Dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ayaa lagu qabtay heshiis ka turjumaya qurxinta magaalada Laascaanood. Munaasabad ballaaran oo si weyn ay uga soo qayb galeen injineerada iyagoo hawshan bilcinta magaalada Laascaanood ka bilaabi doona iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose, kuwaasi oo lagu guddoonsiiyey calaamada loogu talagalay ee aqoonsiga injineeradu ay ku howlgeli doonaan. Kan maayirka degmada oo isagu ka hadlaya qaabka ay heshiiskan u gaareen iyo weliba sida ay magaalada Laascaanood ugu fulin doonaan oo ay u noqon doonto New Laascaanood cusub.
Nin waliba uu fulin doono, si cad baan ugu heshiinay. Waxaan rajaynayaa inay iyaguna ka soo bixi doonaan. Shir buu ahaa muhiima oo muhiimad gaara u leh magaalada caasimadda ah ee Laascaanood, oo bilicda magaalada iyo dhismaha casriga ah qayb weyn ka qaadan doona. Waxaan rajaynayaa, anigoo aanu ka duulayno horumarinta bulshada degmada Laascaanood, inay fulin doonaan injineeraduna arrintaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana Laascaanood qurux badan inaynu raacno qaabeeshinkan cusub ama nashqadan cusub ee loo master plan gareeyey magaalada iyo degsimooyinka cusub sida uu qorayo xeerku. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waynu wada shaqayn doonaa. Waxaan ka codsanayaa injineerada aanu kulankan wada qaadanay inay ixtiraamaan heshiiskaas iyo foomamka ay saxeexeen.
Cabdiqani Xasan Baarac, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.